Khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland u dhexeeya marba marka ka dambeysa cirka ayuu isku sii shareerahaya. Xildhibaanadii matalahaya maamul goboleedka Jubbaland oo fadhigoodu maalmahan dambaba u ahaa magaalada Kismaayo waxay aadeen dhinacay magaalada Muqdisho ayay dib ugu laabteen. Maanta waxaa la qalinka lagu duugay ama la baas mariyey oo la ogolaaday baarlamaanka la hor keenay guddigii qof iyo codba qaban lahaa ee doorashooyinka. Qayb ka mid a dhinaca Jubbalandna way ka hor imaadsan yihiin. Ciidamo ayaa laleeyahay waxay isku dhiibeen maanta mar kale ciidamada la geeyey Raas Kamboni. Xaaladdu waxaad moodaa inay cirka ay isku sii shareeriso. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Saaxiibkii Gooni ayaan bal wax ku weydiinaa oo xaaladahan si dhow oo la socday. Ee Gooni, soo dhawow. Ee maanta baarlamaanka aan ku horeyna maxaa ka dhex dhac?
Maada, waa mahadsan tahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiis gole ayaa maanta shir yeeshay. Shirkaasna waxaa hortagayay oo markaasi loo baahnaa in la ansixiyo ama la diido guddiga doorashooyinka Madaxweyne Xasan Maxamuud magacaabay shalay oo 18-ka ahaa. Maanta hortagan baarlamaanka ayadoo xildhibaanadii Jubbaland ay joogaan ayaa baarlamaankii la marsiiyey. 169 xildhibaan ayaa ogolaataa la yidhi, waxaana diiday 66 xildhibaan.
Lix xildhibaan.
Ha, lix xildhibaan keliyaa diiday.
Say ku dhacday marka xildhibaanada Jubbaland waa intaa ka badnaayeen, waa kuwa qayb tuuran.
Xildhibaanada 35 waay xildhibaanada hadda Jubbaland ka yimid. Ayagoo joogaa maanta la ansixi. Marka waxay leeyihiin, anagoo diidan oo mooshin gudbin oo mooshinka nagala qabtay ayaa haddana mooshinka noogala baxay, oo waxaa la yidhaha Ra'iisul Wasaare Xamse caadi soo saaray Aadan Madoobe, mooshinkana waa noogala baxay. Marka mooshinka ma Xamsay ka wadeen, ma wax kale ka wadeen, ma arrinta Jubbaland aan rabnay inaan ka hadalnay dheheen. Marka inaan dadka uga warbixinan waan rabnay, mooshinna waa wadnay, mooshinkeena waa la qabtay, haddana waa nagala aamusay dheheen. Midda kale waxay sheegeen in ninka la Xasan Firimbi oo Firimbiga qaatay iyo xildhibaano kaloo la socday, waxay sheegeen haddii Jubbaland dagaalka laga rido in ayaguna Muqdisho dagaal ka ridi doonaan, inay ciidamo Muqdisho ka abaabuli doonaan, magaalada Muqdishona lagu kala bixi doono, Badbaado Qaran iyo gruubkiina ay diyaarin doonaan. Marka xaaladdu farahay ka baxday. Wuxuu sheegay in deegaanada Badhaadhe iyo Raaskamboni in ciidamo la geeyey oo markaas la yidhi Axmedo lasoo qaban aynan suuragal ahayn. Annagoo u taagan Jubbaland, annagaa habeenii maalin markaas arrintooda ku jirnay, ma dhici karto in Xasan Sheekh iyo Xamse ay inta ciidamo geeyaan Jubbaland ay soo weeraraan, taasna ma yeelino yiri. Midda kalena mooshinkeenina waa la iska indhatiray. Marka wax weynay tabanaan xildhibaanada, firimbigina waa bilaabeenoo maanta ilaa 35-ta xildhibaanba firimbiga wateen. Xaaladuna faraha ay ka baxday, mahado.
Aada weyn. Ee Gooniyow, waxaa jira in ciidama maamul goboleedka Jubbaland kasoo jeeda maalintii shalay ahayd ay isdhiibeen. Ciidamada waxaa la sheegay shalay meel 30 iyo meel 40 oo 70-ka inay isdhiibeen. Maanta 10 askari oo kale ayaa ku darmatay. Waxayna ay ku andacwoonayaan maamul goboleedka Jubbaland dhul annagu 7 sano ka hor aan xoreynay oo nabad ahaa ayay dowladda federaalka lacaga ku bixisay, ciidamada meeshay ayay kala baangaysay oo la heshiisay. Dhulkiina waxay rabaan hadda inay Shabaabka ay qabsadaan mar kale oo ay u fududeeyeen. Xaaladdu marka waxay leeyihiin qaabka ay u socoto qaab wada ogolaan maho, layskumana fahmi karo, dhibaato kale iyo khalkhal kale iyo abni darri iyo waxaasay abuureysaa. Bal xaaladihii ugu dambeeyey ciidamada goostay iyo hadda dhinaca Raaskambooni xiise sidee ka taagan?
Horta Axmedoobe ciidamo badan oo diyaariyay, ciidamo 3000 ka badan ayaa la diyaariyay inay Raaskamboni tagaan.
Yaa lagu diyaarinhayaa? Wixii waxbasdhiibi baa laleeyahay.
Waxaa isdhiibaya dhanka doonta, doomihii waa la joojiyey. Axmedoobe wuxuu dhahay doomo ka bixi kara Kismaayo oo tegi karo Raaskamboni ma jiraan.
Ma dhulka la mari?
Ha, dhulkaa la maraa. Xalay waxaa baxay ciidamo markaasi la sheegay inay dagaal ku dhuf ka dhaqaaq u bixi doonaan Raaskamboni. Se u socdeen waxay isku dhiibeen dowladda, oo markaasi arrintaas saaka la arkay ayagoo dowladda isku dhiibay.
Waxagay mareen?
Badday mareen, doomihii xal Kismaayo ugu soo baxeen. Marka dhibaatada wuxuu dhahay Axmedoobe ma suuragelayso in badda inta la maro.
Laakiin weli waxaa laleeyahay ciidamo fara badan baa inta isdhiibtay mooyeen ayaa weli Jubbaland ay leedahay meesha fadhiisan ka samaysatay oo hadda degan ba caadi u degan meeshaas. Oo degay.
Kuwaas degay.
Laakiin dagaal mayn qaadin.
Dagaal maysan qaadin. Ciidamadaas meesha degay waxaa laleeyahay waa yar yihiin. Marka gaadiidna ma haystaan. Doomaa la geeyey, waa ciidamo infantry ahaan dhulka u dagaalamayo. Marka ciidamadan gaadiida u baahan yahay. Axmedoobe marka qorshoo keenay taliya cusub horta ciidamada loo dhiibay howlgelintan hadda weerarka Raaskamboni. Taliya cusub Axmedo uu soo magacaabay asagoo la ximbaaraya la arkayo oo kor loo qaqaadayo. Ciidamo 3000 ka badan oo diyaariyey. Marka ciidamada waxay ka bixi doonaan Buulaxaaji.
Bulaxaaji ka bixi doonaan.
Ha.
Dhulkay qaraacayaan.
Dhulkay garaacayaan, macal Shabaab, macal wixii ka hor imaada dhegay ku dhifanayaan.
Xoog bay rabaan meesha ku tagaan.
Xoogay rabaan inay ku tagaan Raaskamboni, sababtoo ciidan gaadiida u baahan yihiin, wax walba u baahan yihiin. Haddana waxa waaye ma suuragelaysa in maalin Minabaarkooda waxooda noo wataan.
Minabaarkoodana way wataan.
Marka ciidamadaasa la diyaariyey ayagoo hegan ku jiro oo markaasi damaashaadayo dhahay waa soconaa ayaa la arkayay. Marka xaaladdu faray ka baxday. Axmedow markan awooddiisa wuxuu isugu geenaa in Raaskamboni ciidamada dowladda in laga saaro weliba.
Hagaag. Marka Axmed Madoobe gebi ahaanba wuxuu ka quursaday hadda saad sheegayso dhinaca badda ciidamada yaryarka ee lagu qaadahayay doomaha lagu geynayay. Wuxuuna hadda uu go-aan ku gaadhay in guluf xooggan oo dhulka marahayo Oo macal Shabaabka turiska iyo madaxa ku qaadanhaya inuu mariyo oo ugu dambeynna halka uu xoog ku tagu rabaa.
Aad iyo aad.
Hay.
Waxaa kaloo jirto in la sheegay in cadaadis dhanka dowladda Kenya, siyaasiyiinta Soomaalida ay isku reerka yihiin Axmedoobe, inay cadaadis saarayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ayna leeyihiin ciidamada meesha ay geyseen Badhaadhe ha laga qaado.
Oo siyaasiyiinta Kenya kasoo jeeda kahay.
Siyaasiyiinta Soomaalida ay Axmedoobe isku heebta yihiin ay waxay leeyihiin suuragal maahan Xashiiqow si toos telefoon ula xiriireen ciidamada in meesha laga qaada lagu dadaalaya oo hadda Raaskambooni la geeyey si xaaladda loo qaboojiyo, arrintana la dhex galo. In arrinta anaga si guddiya iyo odayaal u dhex galayno, ciidamadan meesha ay geysana meesha ka qaad. Taas wadahadalkaas noo socdaa in ciidamada meesha laga qaadan waa laga yaaba. Laakiin Axmedoobe gebi ahaanba wuxuu go-aan ku gaaray intaan waawaantaas wax islasla gaarinba inuu dagaal toosa la galay ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Okay, ciidamada marka hore meesha ku sugnaa waxaa la sheegay maamul goboleedka Jubbaland ay lahaayeen 700 oo askari ilaa 800 inta udhexaysan lahaayeen. 700-dii boqolba may isdhiibeen mise waxbaa kasoo horay?
Ciidamadaas horta waa nin guddoomiye ee Badhaadha ka ahaa oo la yidhahda Fanax. Ninkaasaa horta ciidamadaas la heshiiyey oo Xashiq iyo ayagu udhexeeyey. Ciidamada 700-da boqolba mushaara la siiyaa layidhi. Waxaa la yidhi federaalka kamid noqonaysa. Waxa soo dhaweeyey ciidamadan kale imaanaya waa ayaga.
Waa iyaga.
Ha. Marka ciidamadaas waa ciidamo la iibsaday, macal guddoomiyihii macal taliyaasha waa la iibsaday oo dowladda federaalka dhaqaale ku bixisay.
Lama qaadin laakiin.
Lama qaadin oo kuwaas waa kuway joogaan.
Way joogaan.
Way joogaan, ha.
Kuwa la qaaday maxay marka dowladda federaalka kuwa qaaday?
Kuwa la qaado waa kuwa isu soo dhiibay oo doonta Kuwa doonta ku yimid.
Oo shalay doonta ku imaada. Yar yarka ha.
Ha, kuwaas waa kuwa la qaaday oo maanta Muqdisho laga dejiyey.
Okay, ciidankan marka technikadooda haystee faraha badnaa ee 700 dhan ee meesha iyo garoonka Raaskambooni difaacaya ciidamada dowladda soo dhaweeyey, hadda xaggee bay ku sugan yihiin? Ciidamada dowladda si toosa u tageen mise meel gees bay u fadhiyaanoo mushaarin baa la siiyo dowladda soo dhaweeyeen?
Maya, ciidamada dowladday soo dhaweeyeen, ciidamada dowladda la joogaan, waa isku dhex milan yihiin.
Way isdhex galeen.
Ha, wax hadlaya hadda baraha bulshada soo galaya waa ayaga. Wuxuu leeyahay guddoomiyaha anaga ilaa iyo dhankan xuduudka Kenya ilaa iyo Soomaaliya ay wadaagaan dadka amnigooda sugayaan nahay, taliyihiina aniga waa igu leeyahay. Mida hadlaya wuxuu dha anigaa taliyaha ka ah, cid idin dhibaataynayso idin socotan ma jirto. Ciidamadoo la hadlaayay oo shalay soo dhiibay. Marka wuxuu yidhi halkan haddaa is soo dhiibtaan waa isla ciidankii, waana isla anagii waaye. Marka wax dhibaataa ma jiro. Cid Ha, marka haddaa is soo dhiibtaan culeys ma jiro, mushaarkiina xaquuqdiina waa leedihiin.
Waa anaga xagga isa joogi jirnay.
Marka dowladda waxaa leeyahay waxay kaga faaidaysanaysaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe in ciidamada mushaar ay siinaysaa. Ha, 70kii shalay askari iyo 80 waxay ma garanaye kulligood mushaarkooda waxaa lagu telefonkooda waxaa lagu diraa $250. Marka loogu diro kadibna waa la qaaday, waxaa la yidhi federaalka kamid noqonaysa.
Laakiin gooni hal baa laleeyahay, ciidamada Axmedoobe iska dhiibay, Axmedoobe u dhaamaa laleeyahay.
Axmedoa u dhaamaya.
Ha. Sabab mushaarka yarka la siiyey mooyaane haddaba waa la qaadhayaa. Waxaa laga dejinhayaa magaalada Muqdisho, kadibna bartaa iyo furimaha hore dagaalka Shabaab lagula dagaalamaya la geynhaya, halkaasi ku wada basbeelaya ma Shabaab baa layn doona. Marka waxaaba laleeyahay intaa lacagta yarka unbay fiiriyeen mooyaane badqabkooda iyo nabadooda maba aysan fiirininba.
Ama taasna meesha ku jirtaa oo hadda dowladda dagaal ay qaadi rabtaa, dagaal
dowladda ha, waxaa la rabaa raggan furimaha hore in la geeyaa la rabaa ba
Ha, saas waay. Marka waxa keliya u xiranaya waxaa waaye mushaar bila ah. Jubbaland waxaa la sheegay mushaarka bilaha in dhowr bilood hadda mushaar uusan usoo dhicin, marmar usoo dhaco, marmarna uusan soo dhicin. Marka hadda waxaa la yidhi waxay helayaan $200 telefoonkooda kusoo dhacayso iyo $30 oo maxaa la dhahaa daily ah, oo maalintii askari walba $1 daily uu leeyahay. 230kaas dollar ay fiiriyeen askartan ee may fiirin dagaalkay geli karaan, go'doonka geli karaan, reerahoodii wixii ka fogaadeen, waxaasoo dhan ayaga kuma xisaabtameen. Waxay keliya ku xisaabtameen mushaar bila ah. Haddana waxaa la sheegay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland isla joogo 28-ki marka la gaaray automatically telefoonada ciidamada dowladda waxaa kusoo dhacay lacag, kuwa Jubbaland lacag kuma soo dhacayso. Marka kuwaas shaxaada ayaa la yidhi.
Way ku nool yihiin.
Ay ku nool yihiin.
Way qaadka la cunaan.
Ha. Marka taas laftigeeda waxaa la yidhi bahdilaad ay u arkeen. Qaar badan aa ku fikiraya. Hadda waxaa la sheegay saraakiil badan oo rabtay inay dowladda isku dhiibto in la xirxiray, Axmedow xabsiga oo dhigay.
Oo wada xirxiro.
Ha, oo xirxiray. Marka kuwo kalena xilka laga qaaday. Marka hadda Jubbaland waa la kala sifeeyey, dadkii loo malinaya dowladda inay ku biiri rabaan gooniya loo bixiyey Iyo wixii laga shakisanaa.
iyo wixii laga shakisanaa.
Intii hadda nadiifka ahayd iyo taliyaal cusubna waxay kusoo wajahan Raskamboni. Waxaa kaloo jirto ciidamada dowladda Etoobiya waxay dhaqaaq ka bilaabeen gobolka Gedo. Saraakiisha ku sugnaa maxaa la yihahdaa Jubbaland ku sugnaa Gado ee taageersanaa Jubbaland dhammaantood gadaya
Midka waxaan rabaa inaan muuqaal kale ka samayno oon dadka si toos amba Gada xaalkeeda aan ka warrano. Waxaa laleeyahay dowladda Kenya waxay si toosa warar ka soo baxay sheegahayaan garoonkan Raskamboni ee ciidamada Kenya qabta iyo ciidamada Jubbaland isla jira. Marka ma ogolaanayn tiri baa la yidhi meeshii annaga aan qabana inay haddana ciidamada dowladda annagana si toosa naga horrey in laga soo dejiyo oo Jubbaland ay diidan tahay. Garoonka mar dambe ciidamo Kenya hadda meesha ku sugan amar baa la siiyaa la yidhi inay garoonka mar dambe ayn ciidamo kasoo degi karin.
Laakiin ciidamada Kenya way ka baxeen Raskamboni oo waxay aadeen dhanka iyo Kismaayo. Ayagaa qabta meesha horena, ayagaa joogi jiray. Kuwan Jubbaland meesha loo daayay, meesha meel amniga iska noqotay.
Waana meel howdo hadda weerarkeedu waa adkaana oo dhibaato badan. Raas Kamboni iyo ilaa Badhaadhe ciddi gasho si looga bixi waa adag tahay hadda 700
Meeshan dhexda hadda Axmedow uu ka cabsan hayo ee laga yaabayo in loo galo.
Hawdka.
Hawdka waxaa laleeyahay ciidan saa u badan oo hadda ciidankan hadda Axmedow oo celin kara ma jiro.
Shabaabka
Miinooyin iyo xogow yar weerar oo loo geysta mooyeene waa waxay jeedi karaan baa laleeyahay.
Waa go'doonba hadda waxaa lagu leeyahay ciidamada hadda Raas Kamboni oo dowladda hadda meeshay joogto iyo ciidamada Jubbaland hadda joogaan iyo meeshaas la yirahdo Buulo Xaaji inta udhexeysa lay ku jiraan nimankan. Marka ayaga go'doon ku jiraba, sababta wadooyin badan u furo, dhankan wadada kale Kismaayo aada, tan kale Buulo Xaaji aada, mid kale dhankaa Dhoobley kor ka gashaa. Marka wadooyinkaas dhanba waxaa waye ciidamada kor ka joogo. Marka Shabaab meesha ku jira go'doon waayba, oo haddii xabad ay hadda bilaabato meel ay aadi karaa ma laha.
Gurmadna ma helayaan.
Gurmad ma helayan sababta
Marka Axmedow wuxuu istusay inuu intan xoog ku maro.
Intaanu xoog ku maro, wixii uu sii cuni kara sii cuno.
Wixii asaga laga dilo.
Laga dilo, kadibna Raas Kamboni toos ay u tagaan, halkaasna ay ka dagaal galaan, ay la wareegaan.
Wadada ay furtaan.
Qorshahaasa socdaa.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, muuqaalkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii kaloo bal dhinaca kasoo kordhaana halkan ayaan kusoo gudbin doonaa.